بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku jiri jirnay kitaabkii Allumac. Waxaan ka hadlaynay baabu bayaanu maa yadulu calaa sixati alcila, cilada waxaa ku tusahaya inay saxiix tahay ayaan kusoo jirnay. Laba darbi buuna ka soo dhigay. Darbigii koobaad waa noo soo dhammaaday oo ku saabsanaa dalaalada oo ku tusahaya ciladu inay saxiix tahay, qowlullahi caza wajal wa qowl rasuuli calayhi salaatu wasalaam wa afcaalu rasuul calayhi salaatu wasalaam walijmac. Intaa waa ka soo baxnay, intaa waa ka soo baxnay. Hadda darbigii labaad yaalkan ka bilaabay. Faslu wa ama darbu athaani, nooca labaad sooma, min adaliili, adiladii ka mida, min adaliil ka mida, calaa sixati alcilati, ciladu inay saxiix tahay, fahuwa alistinbaatu, waa la soo bixid wey. Istinbaat bimacnaa istikhraaj, waa soo sheegnay in badan. Wadalika waxa weeye min wajhayn buu ka ahaaday istinbaadkaasu, min wajhayn, laba weji buu ka ahaaday oo wax lagula soo baxo oo lagu sugaa wey. Abwaabtan de waa muhiim. Wuxuu ku yidhi axaduhuma, midkood waxaa weeye alta'hiiru, waa saamayn iyo raadayn wey, inay cilada iyo sababka iyo macnaha meesha ku jira ta'hiir iyo saamayn iyo raad iyo munaasabo iyo macno waa inuu ku leeyahay xukunka la leeyahay. Wathani, mid kale asagaa fasiri doona ta'hiirka wax laga wado. Wathani, midka labaad waxaa weeye wajahaynka ka mid ah shahaadat usuul, usuusha inay u markhaati kacdo oo u markhaati furto qiyaaskan iyo hawshan aad dhisayso iyo ciladan aad wado, cilada iyo macnaha iyo sababka aad wado waa inuu u markhaati furo. Alusuul waa inuu ka markhaati kacdo, tira alla waa sax ciladan. Usuushan hadda waan soo marnay, alkitaab wasunna walijmac baa laga wadaa. Xataa qiyaaska laftiisa waa soo gelahaya, qiyaaska laftiisa waa soo gelahaya weye. Oo qiyaaska markaa aduu qiyaas wado, xataa qiyaas ahaan iyo markaad maskaxda aad ka shaqaysiiso ood fakerto qiyaaska inuu saxiix waad fahmaysaa, waad fahmaysaa. Marka taas usuusha laga wadaa, waana soo marnay. Wuxuu ku yidhi fa ama ta'hiiru, saamaynta iyo raadaynta soo ma aha, waa kan asaa ku fasiray. Fahuwa waxaa weeye an yuujad alxukmu, xukunkii waa in la helo biwujuudi macnaa, macno helitaankiisu. An yuujad alxukmu, xukun baad heshay, xukun ama xalaal noqdo ama xaaraan noqdo, wuxuu raba ha noqdo, kala qaadis male. Maxaa lagu helayaa? Biwujuudi macnaa, macna markuu joogaa xukunkii la helaya. Kan marka maxaa loo yaqaana? Addawaraan. Midka le waa iska daba wareeg wey. Marka xukunkii la helo, ciladii markii la helo, xukunka waa la helaya. Ciladii markii la waayo, xukunka waa la waayahaya. Ayib, ama tardu walcaks waxay dhihi jireen. Fayaqlibu, waxaa qaalib noqonaysa oo badanaysa oo xoogaysanaysa cala dhanni, malahaaga iyo dhanniga iyo fikrigaaga waxa ku xoogaysanayo, annahu macnuhu, annahu macnaha way la socoada biwujuudi macna soo laguma dhihin, annahu macnuhu liajlihi, asaga daraaddiis, liajlihi, asaga daraaddiis buu habata sugnaaday weeye alxukmu, xukunku sugnaaday wey. Waxaa qalbigaaga masaxa marka kusoo degdegaysa oo qaalib noqonaysa xukunkaanu inuu ku sugnaaday oo ku taagan yahay macnahaas asagaa, leannahu markii macnihii la helo xukunka waa la helaya, markii maxaa la yidhaha macnihii la waayo xukunka waa la waayaya. Ayib, wayucrafu, waxaana kaa lagu garanhayaa weeye, wayucrafu dalika, oo wujuudkaas iyo helitaankaas iyo waayadaas waxaa lagu garaa min wajhayni, laba wajhi wey, laba wajhi ayaa lagu garanhayaa wey. Axaduhuma, midkood waxaa weeye bisalbi bilmanci wey. Salbi bimacnaa ama nafyi aad tirahdo, bisalbi bimacnaa annafyi, macnaa waa in la waayo wey. Salbi bimacnaa waa nafyi, waad garanaysaan dee. La haddii la yidhaha waxaa lagu leeyahay waa saaliba baa lagu oranaya, waa mid wax diidaysa wey. Salbi waa bimacnaa nafyi iyo walwujuud iyo helitaan wey. Axaduhumaa bisalbi walwujuud wey, bisalbi ay binafyi iyo walwujuud ay thubuut wey. Oo macnaheedu maxay tahay? Markii ciladii meesha laga nafiyo oo laga waayo oo salbi ah oo nafyi ah, xukunkiina waa la waayayaa. Ciladii markii la helo oo thubuut iyo wujuudana, xukunka waa la helaya. Marka asaga marka waa wada socdaan wey, ma kala haraan wey, ma kala faaruqaan. Wa huwa waxaa weeye buu ku yidhi, wa huwa midkaan asaga an yuujada waa in la helo alxukmu, wa huwa de macnaha ciladii wey, cilladii ama salbigii, ciladii waa in la helo. An yuujada alxukmu, xukunki waa in la helo biwujuudihi ay biwujuudi dalika alwasf bidalika almacna in lagu helo, macni lagu helo sidaa weeye. Ayb, wayazuula waa inuu suulo xukunkii, wayazuula waa xukunki waa inuu suulo la waay meesha ka baxo bizawaalihi ay zawaali lmacna. Marka waa iska dhib yara midkaana. Wa huwa an yuujada alxukmu, xukunki waa la helayaa biwujuudihi, biwujuudi lmacnaa, biwujuudi alwasfi, biwujuudi alcila yaa lagu helahayaa wey. Wayazuulu waa suulaya, waa baabaya, waa la waayaya xukunkii wey. Wayazuulu xukm, xukunki waa suulaya, meeshu ka baxaya wey, bizawaalihi, bizawaali lmacna wabizawaali sabab wabizawaali alcila, midkaa tiraahdo waa suulahaya. Wadalika tusaalaha dhegeyso. Wadalika waxa weeye marka midkan hoos soo ujeeda saaxibulxaashiyadan waa isaga leh, wayusamaa bidawaraan baa lagu magacaaba, bitardi walcagsi baa lagu magacaaba. Sax waa, labada waa lagu magacaaba runtiis. Markaad tiraa bidawaraan maxay tahay? Waa iska daba wareeg wey. Oo maxay tahay wareegu? Markii ciladii la hela xukunka waa la hela, markii ciladii la hela xukunka waa la waayo. Soo laislama wareegin, waa la isla wareegay wey. Ayib, cagsi bitardi walcagsina waa la yidhaha, oo tardigu wuxuu noqonayaa hubuudkii buu noqonaya. Atardu huwa hubuut wey, walcagsuna wuxuu noqonayaa salbiguu noqonaya. La soco, bisalbi walwujuud soo kumuu dhihin.
Markaad marayso aad rabta dhinac kalena udhigto, waxaad leedahay bitardi ay bihubuut, sugnaasho wey. Walcagsi waxaa weye nafyi wey, waa la waayo, waa salbiga cagsu macno kula macno noqonaya. Ayib, kutub usuulna saasaa u badan in lagu yihahdo qiyaasu dawraan inuu yihahdo ama qiyaasu tardi walcagsi yihahdo, saasaa badan wey. Ayib, wuxuu ku yidhi marka wadalika waxa weye midkaan mithlu qowlihi weeye uu yihahdo qofku uu yihahdo qaa'il baa wuxuu fi lkhamri, khamradii wuxuu yidhi inahu khamradu, inahu khamradu sharaabun, horta waa cabitaan, fiihi dhexdiisa waxaa ku jirta shiddatun, shiddo ayaa ku jirta weeye, iyo abrun iyo xumbo iyobaa ku jirta weeye, mutribatun ay muskiratun weye, qofka waalaysa oo khafiifinaysa wey. Mutriba waa tan soo marray in badane, waa qofka way khafiifinaysa oo way waalaysaayo, maalaa yani qof ka dhigaysaa, bimacnaa muskira baa kaaga filan inaad tidhaahdo. Fainahu shidadu, fainahu sharaabka, cafwan, fainahu sharaabku qabla xuduudi shiddati, shiddadu intaysan soo darin iyo abruntan iyo xumbadan iyo urkaan iyo shiirkaanu, kaana xalaalan buu ahaa wey. Ile muxuu ahaa? Biyo iyo waxay ahaayeen timir ama biyo iyo cinab weel lagu wada shubay bay ahaayeen wey. Xalaal bay iska ahaayeen. Hadda labaad isu geysay, biyo la cabahayay iyo timirtoo la cunay, haddaad weel isugu geyso de waa xalaal, wax dhiba ma jiro wey. Marka wuxuu yiri fainahu sharaabku qabla xuduudi shiddati, intaan shiddadan ay abruntaan iyo sarqaanku ku imaanin, kaana xalaalan, xalaal ba waa banaanaa wey. Xaalad waa mida, xaaladda kood waa taas wey. Uma intaas ka bacdi xadaat, waxaa soo dariday weeye ashiddatu, shiddaa timid wey. Waa abriyey, waa xumbiyey, waa shiiray, balaayuu dhigayba, waaba lagu sarqaamayba. Maxaa leeyahay? Faxaruma, xaaraan buu marka noqday. Xaalad labaad, faxaruma, xaaraan buu, faxaruma sharaab wey, sharaabka xaaraan buu noqday wey. Waa marxalad labaad. Marxaladda hore xalaal, tii labaad xaaraan. Marxalad saddexaad, uma zaalad, waa suushay weeye, alshiddatu, adaygii iyo urkii iyo shiirkii abrintii waa suushay, faxalla, markaasuu banaanaaday wey. Hadda marka maxaan helnay? Xaaraamtu waxay la wareegaysaa hee maca shidda wey, liannu shiddada intaan la heli xalaal buu ahaa, markay meesha ka baxdaan xalaal buu noqday. Ay xaaraamtu markay la taagan tahay maca shidday la socotaa. Faculima, waxaa la ogaaday weeye annahu shiddadu huwa alcilatu inuu yahay wey. Anahu maxaa la annaha in la yirahda ka ficnaan lahayd wey. Faculima, waxaa la ogaaday annahu shiddadu huwa alcilatu, inuu cillada yahay baa la ogaaday. Marka wey inay cilladu tahay iyo mushkilada balaayadu inay tahay ciladii baa la ogaaday weye, lianna alxukma laabudda lahu min cila, inuu cillo leeyahay waa laga maarmaan, cillo kalena ma hayno. Waxay ku leeyihin dowraankaan o kale, lakin markay tahay iska fiir weligaa, haddii cilal badan jiraan oo mid meesha ka baxo tii kale uu ku taagan yahay, dee taa ma soo gelayso. Misaal bixiyaan Shiraasi keyrkiisa, waxa usuuliyadda ku badan. Waxaa noo timid bay yidhahan, tusaale, nin baa noo soo galay, anigu hadda masaajidka fadhina, nin baa noo soo galay. Markuu soo galay, nin annaga naga mid ah inta saa u fiiriyey oo xanaaqay oo wejiga kaduuday wuu baxa, waa baxay. Ninkii waa tegey, ninkii waa iska tegey. Waan ogaan ninkan maxaa ku dhacay, muxuu u kacay? Haddana maalin dambaa isagoo casharkii dhegaysanaya ninkii baa soo galay, wuu fiiriyey, waaba xanaaq, waa iska baxay. Waan yaaban waraysa wax u jiraan, maxaa labaa nin maxaa ka dhexeeya? Maalin saddexaad baa ninkii soo galay, xerowgu waa fiiriyey, haddana iridu ka baxay, casharkii waa ka tegey. Huna markaan hawshaa aragnay, ninkaan markuu soo galay, ninkaan inuu xanaaqo iridda ka boodo, maxaa cillaha noo muuqda? Marka hore wuu deganaa, cashar uu dhegaysanayay. Markuu ninkaan soo galana hee waa xanaaqo, waa booday. Cillada maxaan fahanay? Ninkaan inuu ka xanaaqayo, ka xumaanayo hee ninka asaga cillo wey. Markuusa ninkaasu joogin cashirka waa dhegaysanaya, markuu soo fadhiisanaya waa boodahaya. Marka taa waxayna tusay leeyihin daahir ku tahay ninkaan unu dhibsanaya ninkaa qaab kale waa soo dhibsan asay u taallaa. Laakiin ka warran bay dheheen haddii laba nin ay soo galaan ama saddex nin oo isla socdaa soo galay, saddex nin buu fiiriyey, wuu kaca. Haddana maalinkay saddex iyo laba isla socotaa soo galay, haddana wuu kaca. Haddana hadhow marka nimankaan uu ka kac, ninkaan uu ka cararahayo, ninku ka cararahayo, nimankaan midku yahay ma garan karno. Miyaan garan karnaa? Miyaan dhihi karnaa waa hebel ninkuu neceb ka cararayo? Ma dhihi karno. Waa in asaga istifsaar la weydiiyo. Ole warniga maalin waad carartay, waad kacdaay, horta nimankaan midkaad kurtigood maad dhibsanaysaa mise mid baad dhibsanaysaa? Taa macnaheeda waxaa tusaale uu yahay weeye, haddii xukunka la helo maca alcila wa maca almacna la helo, maca alwasfi la helo, waxa weeye asaga shay kalena uusan jirin oo shay kaloo meeshaa jooga uusan jirin, asagaas ku taagan yahay. Laakiin hadday dhowr shay yihiin, hadda waa in dhowrkaa shay la baaro oo la rogrogo, keebuu ku taagan yahay, ma kurtigood ku wada taagan yahay, midbuu gooni ugu taagan, waa in la wada baaro, saasaa laga wada. Marka faculima, waxaa la ogaaday annahu inuu yahay weeye shiddadu walcilatu, inuu cilada yahay ay ogaado, leanna xukunku cillo ku tahan waa laga maarmaan. Taa waa iska dhib yaray dawraan ama tard walcaksu waa iska dhib yaray. Alxukmu yaduur maca cilati wujuudan wacadaman, waa masale la yaqaano wey. Xertu taa waa ka adag. Wathani wax kalaa noo daran. Wathani, midka labaad waxay wejiga labaad bitaqsiimi wey. Taqsiim, taqsiimka kutub usul dee waxaa ku qoran asabru wataqsiim baa ku qoran. Kutub usul waxaa ku qoran bisabri oo siin awe, bisabri wataqsiim. Sabrintuna waxaa weeye, maxaa la yidhaahdaa, ama waxaa ku qoran marka qaarkood aljamcu baa in la yihahdo, aljamcu in la wax la jamciyo, oo macnaheeduna muxuu yahay?
Xukunkii masalada kuu timid, awsaafta iyo macaanida iyo cilalka ku jirta meeshaas iyo asbaabta ku jirta jamcinaysa. Tujmic, waad jamcinaysa, meel baa isugu keenaysa. Markaad jamciso, hada huwa maxaa la yidhaahdaa aljamc, taqsiim waxa loo yaqaano ataqsiim. Waa inaad waxo dhan jamciso ama maxaa la yihahda jamca loo ama taxsiilka loo yaqaano. Kabacdi maxaad samaynaysaa? Sabri baad samaynaysaa. Sabriguna muxuu yahay? Mid walba waad fiirinaysaa, mid walba gooni waad u fiirinaysa. Waxaad leedahay macaanida meeshan meeqa macnaa ku jira? Tusaale ahaan 10 baa ku jirta. 10-ka markaad jamciso oo tiraada intaasoo macnaa meesha suurtagalka meel isugu keento, sabri baad ku samaynaysaa. Mid walba waad moolinaysaa, mid walba waa kasbaynaysaa, waa fiirinaysaa. Sabrigana asalaan waxaa laga keenay dhakhtarka markii loo keeno qof dhaawac oo nabar ku yaallo, ayuu intuu bir soo qaataa ama qori qoran oo nadiifa ayuu meesha gelinaya. Wuxuu fiirinayaa jarxigu intuu dhaawaciisu hoos jiro. Markaasuu leeyahay intaasoo sentimitir ayuu jirxagaanu qodan yahay. Waa sabri, waad ogaatay nabarku intuu hoos qodan yahay. Hadhow markuu saale waa la daaweyn, intaasuu nabarkaanu qodnaa, intaasuu geela ka waajibaysaa la oranayo. Culamadu de waa isticmaalaan, maxkamada waa la isticmaala. Marka tii baad samaynaysa, maxaad samaynaysaa? Cilalkii baad fiirinaysaa, mid walba waad dhakhtarinaysaa, waad fiirinaysaa, waad kasbaynaysaa. Tusaalahaan markii masago laguu keeno la rabaa in lagaa gado ama rabaa inaad gadato, maxaa lagu sameeya? Kasba soo laguma sameeyo. Saasaa bir loo geliyaa yar oo caaradle baa loo geliya, dhowr xabaa ka soo baxaysa, waad fiirinaysaa, waad ursanaysaa, gawska saaraysaa, inay cusub tahay, inay duug tahay, inay xash ay waxaad fiirinaysaa, kasbaasa ku samaynaysaa. Waxaan inay celi ninkaad fiirinaysaa tusaale ahaan. Ayib, wixii marka aan cillo u suurtagelin daaqadaad ka tuuraysaa, waad daadinaysaa. Mid iyo laba iyo hal wixii kuu soo har oo cillo u suubama, kaasaad soo reebaysaa, xukunkanaasaad ku xiraysaa. Taas way marka wax laga hadlay. Marka bitaqsiim saasaa la taqsiimku marka waa inaad jamci, waa inaad samayso, waa jamci. Taqsiim waa inaad jamci samayso, la soco. Qaybin waa inaad wixii jamciso, usul cilalka isu keento. Ayib, tusaalaha iyo usuuliyiintu ficiyan kutubta aad ugu qoran waxaa ka mid ku arkaysaan ninkii caraabiga ee nabiga alayh sala slam u yimid oo maalin jamca, maalin Ramadaana ka eed sheegtay inuu xaaskiisa ku dhacay. Waxaa la yidhi ninkaasu caraabi buu ahaa. Waxaa la yidhi ninkaasu waa aad buu u murugaysnaa. Waxaa la yidhi timuhu rifahay. Waxaa la yidhi garkuu rifahay. Waxaa la yidhi xaaskaygi baan u galmooday buu yidhi. Rabadaan buu sheegay. Intaasoo war buu sheegay ninkaan. Marka waxaan fiirinaynaa cilalkaan fiirinaynaa. Kownuu caraabi u yahay waa meeshaa lagu sheegay. Kownuu uu yahay aad u murugaysnaa, meeshaa lagu sheegay. Kownuu uu yahay, maxaa la yidhaahdaa, inuu garka rifahayey, timaha rifahayay, meeshaa lagu sheegay. Kownuu yahay xaaskiisa inu galay, meeshaa lagu sheegay. Kownuu Rabadaan baa meesha lagu sheegay. Intaasoo macnaha taala xukunkutee ku xiran yahay. Tusaale ahaan hadduu noo yimaado nin reer magaala, ma waxaan leenahay war xukunkan reer baaduu yaalla, wareerta ka baxday? Nin baa noo yimid, waa iska faraxsan, waa qoslahayaaba. Haye, maxaan leenahay? War adigu ma xanaaqsanide, war iska tag, xukunkan nin xanaaqsan buu u yaallaa. Haye, mid kalea noo yimid oon garka iyo timaha iyo rifayn. Waxaan leenahay war adigu garka iyo timaha maada rifayn, war iska tag, miyaan dhahaynaa? Maya, waa in cilalka la jamciyo. Waa inaan waxaan cilo maxaa u suurta. Waxa markii la uriyo, wadaadada ay ururiyaan, waxaa ka soo baxday kownahu xataa macnaha waxaa cilalka ka mid ah iyo awsaafta xaaskiisa inuu galmooday. Hadduu sinaysta ka war, hadduuba zinaysta asagoo Rabadaan ku jiro, walciyaadu billah, iyuu zinaysta, ma waxaan leenahay war ninkii xaaskiisa u galmooda Rabadaan yaa soon ka jabaya, kafaare laga rabay, adigu maadaama zinaad ku dhac waxba lagama raba, orida ka bixi, maan dhahaynaa? Maya. Waxaasoo dhan waa la daadin, waa la tuuri. Inta la fiiriyo yaa la leeyahay tan kuma xirna oo tan kuma xirna. Maxaa soo haray? Kownuhu uu yahay qof saa'ima oo Rabadaan galma sameeyo. Caraabi shuqul kuma le, xanaaq shuqul kuma le, gar la tifar shuqul kuma le, waxaa la yidhahdaa xaaskii shuqul kuma le. Maalin Ramadaana inuu galmooday baa xukun ku xiran yahay. Marka maxaan samaynaa hadda? Jamacna awsaaf, kabacdi maxaan ka soo reebnay? Hal mid baan ka soo reebnay, inta kalena waa daadin. Taas wax laga hadlay. Marka wathani bitaqsiim weeye, wahuwa an yubtila, waa inuu buriyo wey. Markuu jamciye kabacdi wey. Hadda imaana ibtaalka oo la soconaya buu imaanaya, la soco. Markuu jamciye kabacdi ya'ti ibtaal wey, laakiin asagoo waxba jamci waxba ma ibtaalin karo. Wahuwa waxaa weeye taqsiimku an yubtila, waa inuu buriyo mujtahidka iyo caalimka, waa inuu buriyo kula macnaa, macno kasta waa inuu buriyo oo fi lasli asalkii ku jiray, asalkii laga cilo qaadan, laga qiyaas qaadan hadda la soco, ilaa waaxidan, hal mid maana, inta kale waa inuu buriyo. Sida hadda xadiiskan ku miaalinay, 10 wasibu meesha intuu soo aruuriyey oo mid walba gooni u kasbeeyey ayuu daadiyey kurtigood, hal mid buu ka soo reebay. Huwa an yubtila kula macna fi lasli wey ilaa waaxidan, hal macna mooy inta kale waa daadiyo, waa buriyey. Fa yuclamu, markaas waxaa la ogaanaya annahu waaxidkaasu huwa alcilatu, in asagoo cillo yahay. Mar hadduu intii kala tuuray oo yidhi intaan cillo uma suurta, uma cuntama, maxaa la yidhahda, laa'iqna uma aha, ou daadiyey, culima, waxaa la ogaadaa annahu alwaaxidku inuu yahay huwa alcilatu, inuu cilladii xukunku taagan yahay. Inti kale waan daadinay, waxaan soo reebnay kownahu uu yahay jimaac fi Ramadaan uu yahay baan soo reebnay. Wadalika kaasuna waxaa weeye mila an yaquula, waa inuu yidhaahdo qof baa wuxuu yidhi, yaquula qaa'il, qof baa wuxuu yidhi, ama nin mujtahida wuxuu yidhi, ama wax qiyaasanaya ama kula doodaya, wuxuu yidhi fi lkhubzi, wuxuu ku yidhi xagga rootigii iyo kibistigu, wuxuu ka yidhi inahu khubsigu yaxrumu, Xaaraan buu noqonaya fiihi dhexdiisa arriba, xaaraan buu noqonaya riba, macnaha gasho wey. Inahu yaxrumu fiihi dhexdiisa waxaa dhacaysa riba, riba dhacaysa wey. Marka xaaraan riba gasho wey. Riba markuu yidhi waa gashaa, waxay noqonaysaa marka inaan dib ugu foofno oo u baarno oo jamcino sababka ribanimadan keenay muxuu yahay. Tii baa marka hadda laga hadlay. Falaa yaklu, kama marnaanaya marka khubsigu, ima an yakuuna inuu ahaado ama taxriimku, falaa yaklu kama marnaanayo taxriimku, ima an yakuuna inuu ahaado lilkayli in la miisaamo, haye, aw liucmi in la cuno, haye, aw lilwasni in la miisaamo. Saddexdaa baan ka helay. Markaan dib ugu noqonay saddexdaa macnaa noo soo hartay: ima alkayl wa ima alطucm wa ima alwasn. Saddexaasaan helnay. Saddexa haddaan helnay, waa inaan fiirino keebuu ku wada xihan yahay, ma laba ku xihan yahay, mid buu ku xihan yahay, ma saddex buu ku xihan yahay, waa inaan fiirino, waan baarayna. Uma intaas kabacdina yubtilu wuu burinahayaa mujtahidku, wuu burinahayaa binaqdi de waxa la yidhahdo an yakuuna inuu ahaado taxriimku lilkayli buu burinahaya. Waa diidaya, wuxuu leeyahy kayl horta ma aha cilladu, kayl ma aha. Oo maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay waxaan helaynaa waxyaalo la kiileeyo hee oon taxriimna uusan ku jirin baan helaynaa. Waxaan helaynaa tusaale ahaan intaad dukaamada tagto yaa waxaa lagaa gadayaa masaabiir baa lagaa gadaya. Markaasaa lu ley meeqa kiilaa rabtaa? Markaasaa waxaa leedahay waxaan rabaa 2 kiilo masaabiir, waa lagu saaraya. Haddaan hadhow laakiin 2 kiilo masaabiir isku bedelanayno, riba ma gasha hadda la soco. Huna marka maxaa noo soo booday? Inaysan ku xirnayn cilladu, inaysan ku xirnayn hee kayl baa noo soo baxday. Waxaan leenahay mar hadday noo soo baxday oo macnaha ashyaa badan baa la helaa weeye oo la kiileeyo oo taxriimna uusan ku jirin baa la helaa. Sooma badna? Waa badan tahay. Mar hadday saas tahay, waxaa weeye saliid baa la kiileynaya, caanaa la kiileynaya, ciid baa la kiileyey, masaabiir baa la kiileyey, rinji baa la kiileeyey, maxaa la shamiitaa la kiileeyey, haddana taxriim kuma jiro. Waxaa le naga tuur baa marka kan ma aha cillo wey. Haye, wasnigii baa kuu yimid, wasni baa kuu yimid in shaygii la miisaamo. Haddana wasankii baan fiirinay, waxaan helnay ashyaa badan oo la miisaamo, wasni la saaro, oo haddana riba aysan ku jirin baan helnay. Huna marka wuxuu yidhi waxaa ii soo baxday in uusan xukunku ku xirnayn wasniga iyo uusan ku xirnayn kaylka uusan ku xirnayn. Maxaa ii soo haray? Tucmi baa ii soo haray, tucmi baa ii soo haray. Fa yuclamu marka waxaa la ogaan annahu maxaa leeyahay taxriimku liucmi inuu yahay, taxriimku inuu yahay liucmi baa noo soo hartay. Labadii kale waa burinay, kaylkiina waan burinay, wasankiina waan burinay, labada daaqadan ka tuurnay, labada daaqadan ka tuurnay. Marka fa yuclam waxaa la ogaan annahu taxriimku liucmi inuu yahay wey cilada iyo sababka waxaa leeyahay khubsiga uu taxriimku oo macnaa waxaa weeye khubsi ma kala badsan kartid markaa soo boodayso, khubsi ma kala badsan kartid, inaad isla ekayso ayaa waajib kugu noqonaysa, saasay noqonaysaa. Marka saasaa mar haddaan ciladii ogaanay, kuwii kalena aan burinay, culima ana taxriim inuu ku xiran yahay oo ciladiisa sababkiisu wasfigiisu yahay liucmi wey. Waan ogaanay warkii waa iska dhib yar yahay. Fasl. Ama intaa marka wuxuu kaga baxay labadii weji buu kaga baxay, waa iska dhib labada weji, aad bay u fiican yihiin. Fasl. Wa ama shahaadat usuul soo maaha, fayakhtasu wuxuu khaas ku yahay wey asagu biqiyaasi dalaalati, qiyaaska dalaala taqaanay buu khaas ku yahay wey. Midkaan asagu waa dhib yar yahay wey. Shahaadat usuul, usuusha inay kuu markhaati kacdo oo kitaab iyo sunna iyo ijmac laga wado waxuu khaas ku yahay wey. Fayakhtasu biqiyaasi dalaala, qiyaaska dalaala la odhan jiro khaas ku yahay wey, waa iska dhib yar midkaan. Wa huwa waxaa weeye an yadulla inuu ku tuso calaa sixati alcilati, cilada inay saxiix tahay, cilada aad hadda maanta wado ood rabta inaad wax uga qiyaas qaato, wax ku xirisa inay saxiix tahay, waxaa ku tusaaya bishahaadati alusuul, kitaab iyo sunno iyo ijmac baa u markhaati kacayo. Markii kitaabka iyo sunnada gadaal loo fiiro, qaabka qawaacid shariica ku socoto, qawaacid alkitaab, qawaacid alsunna, qawaacid alijmac qaabka ku socdo, waxaa leeyahay alla ninkan mujtahidkan maanta ciladan uu la ordahayo wado oo rabo inu wax ku xiro waa saxiixa weeye, waa sax wey. Warkaa war la qaadan karaa la odhanaya. Wadalika tusaale ku caddaanaysaa. Wadalika waxa weye mila an naquula inaan dhahno weeye fi lqaxqahati, waa inaan dhahno qosolkii, dhagdhagti, dhagdhagti iyo qosolkii maxaa la yidhahdaa inaan dhahno weye. De qosolka dhagdhagtuna, qosolku marna waa muunsood oo qofku muunsoodoo bishimaha iyo ilkaha u caddeeyo, marna waa dhagdhag oo he afka uu kala qaado oo la maqlo, dadku ay maqlaan. Marka dhagdhagti in la yidhaahdo weeye ina maa laa yanqud. Macnaheeduna waxaa weeye qaxqahada iyo qosolkan dhagdhagta wadaadaa waxay qabaan, axnaafta waxay qabaan salaada waa burinahayaan, maxaa la yidhahdaa tahaaradana waa burinahayaan. Allahuma markii laga soo reebay dhaheen salaat ljanaasa iyo waxaan malaynahayaa iyo tilaawada. Waxay dhaheen haddaad sujuudu tilaawa iyo adoo ku jira aada qosasho, waxay dhaheen weysadaadu buri mayso, tahaaradii maxaa la tilaawadina kaa buri mayso, sujuudeed kaa buri mayso, tahaaradana kaa buri mayso wey. Maalin ninkii weydiiyey sujuudu tilaawa keebaa horta, maalin nin baa weydiiyey keebaa ninka asaga sax waa fadl, jazaaka Allah. Maxay ahayd horta? Maxaad weydiisay? Maxay ahayd? Maxaa ku saabsanay? Ha, salaam naqs ma loo shardiya miyay ahayd?
Saas ahayd, sax, jazaaka Allah khayr. Macnaha sujuudu tilaawa, qiblada in lala qaabilo iyo in tahaaro laga dhigo iyo in la salaamo naqsado, kurteed khilaaf baa ku jira, laakiin kurteed waxaa xoog badan inaan tahaarana loo shardin min xaysu adila, qibladana aan loo shardin min xaysu aladila, in maxay salaam naqsi aan loo shardin. Laakiin madaahib baa waxay qabaan tahaaro loo shardiyo, waxaa la yihahdaa in loo shardiyo qiblada inaad la qaabisho. Laakiin saxaabada iyo taabiciinta iyo aimada waxaa ka sugan, min saxaaba wa taabiciin waxaa ka sugan ayagoon qiblada u jeedin inay sujuudi jireen, gaadiidku iyagoo saaran inay iska sujuudi jireen, qur'aan iska akhrisanahay, tahaaro aan loo shardin, qibla aan loo shardin, salaam naqsi waxaas oo dhan aan loo shardin. Ayib, marka waxay dhaheen kuwaan Xanaaf, waxay dhaheen haddaad adoo salaad janaase ku jirto qosasho, salaadiina kaa jabi mayso, tahaaradiina kaa jabi mayso. Sujuud tilaawo adoo ku jira haddaad qosasho, tahaaradiina kaa jabi mayso, sujuud tilaawadiina kaa jabi mayso. Laakiin salaadaha kale waxay dhaheen tahaaradiina waa burtay, salaadiina waa burtay. Waxay ku kala qaadeen. Marka waxay u daliilsadaan aasaar kurtigeeda daciifa ah oo ilaa shan meelahaas ayay u daliilsadaan. Kurtigeeda waa daciif jiddan wey kurtigeedu. Ayib, kurtigeeda waa daciif jiddan. Marka tii baa laysku hayaa. Waxaa la yihi marka ayaga baa lala niqaashaya, waxaa la yihi Shaaficiya la shanaya, jumhuurta la niqaasay wey, jumhuur baa la niqaashaya, Xanafa qabla masalade. Waxaa la yihi inamaa laa yanqudu, waxaan burinaynin, aduhura, dahaarada aan burinayn. Aduhra meesha hadda noo noqon, nuska kale waxaa ku qoran altahaaratu baa ku qoran, saasaana fiican in la yihahdo inamaa laa yanqud, laakiin macnuhu waa labada waa waadix. Inamaa laa yanqudu, waxaan burinaynin, aduhra aw ahaarata, tahaarada aan burinaynin, khaarij asalaa, salaada markaad banaanka ka joogto oo adoo banaankaa joogo weyse qaba haddaad qosasho, weyse ma kaa jabaysaa? Maya wey, biitifaaq annagii ayagaba waa isla qabnaa. Haye, laa yanqudu, shayga isagaa ma burinahayo weeye, laa yanqudu tahaara wey ama uhra ma burinahayo, daakhila asalaa, salaadda markii lagu jirana ma burinahayaa la yiri. Qiyaas weliba kal kalaam, sida kalaamka oo kale. War qofku hadduu salaada ku hadlo, isagoo salaad ku jira hadduu hadlo, horta salaadu inay buraysa annaga idinku ma isla ogolnahay baa leeyahy. Haabayna waa isla ogolna, nacam. Tahaaradii ma buraysaa? Maya, ma buraysay dheh biitifaaq. Annaga idinku waa isla soconnaa, salaadu inay buraysa waa isla ogolnahay, tahaaradu inaysan burayna waa isla ogolnahay. Labadaas qaba waa itifaaq. Haye, hadduu qoslo ka imow wey, salaadii hadduu qoslo isagoo ku jira ka imow, maxaa xal ah? Waxay dhaheen batalat salaatuhu wa batalat tahaaratuhu. Jumhuurna waxay ku dhaheen batalat salaatuhu itifaaqan wa baqiya tahaaratuhu. Annagu saasaan qabnaa, ti baa laga niqaashaya. Marka waxaa la yidhi inamaa laa yanqudu uhra ama tahaarata khaarij asalaa, laa yanqudu ma burinayo tahaaradii weeye, daakhil asalaa, salaadoo ku jira ma burinahaye, kalkalaami, sida hadalka kula mid yahay wey. Hadalkana waa isla ogolnahay weeye, alkalaamu laa yanqudu uhra aw tahaarata khaarij asalaa walaa yanqudu fi dakhili salaa, waa isla ogolnahay biitifaaq wey baynana wa baynakum alxanafiya. Taasaa la yiri. Marka xageedu kala wadaan baa waxaa la yidhi marka qosolka iyo qahqahada iyo dhegdhegtaanu waa nooc min alkalaam bay ku leeyihiin jumhuurtu wey, waana sax, hada wa saxiix, waa nooc min alkalaam. Leannahu marka hadda qof qoslo waxaan ka fahnay in uu jiro hunaaka xadathun wa waaqica qofkan u sababtay inuu qoslo, alaysa kadalika? Sida markuu qofku hadlo waxaa ku keenay sabab iyo arrin baa ku keentay inuu hadlo, ila qofku maalayac isaga hadli maayo. Markuu hadlo qofku waxaa ka keenay oo hadalka loo adeegsadaa inay jirto dhacdo iyo xaadiso ku qasabtay inuu hadlo. Marka qosolka iyo hadalku labaduba waa jinsi kalaam, waa isku macno. Marka waxa le maxaa udhexeeya inaad tiraa kana tahaarada waa burinaya, kanama burinaayo, wax udhexeeya ma jiro. Qiyaaskaas xooga badan ayaa lagu laasimiyey wey. Ayib, qiyaaskaas lagu laasimiyey. Marka inuusan qofku uusan kalaamku uusan burinin hadalka, tahaarada burinin, alkitaab wasunna walijmac soonama tusahayaan. Ha, kalaamku inuusan burinin weysada oo maxaa la yidhaahdaa kitaaban wa sunna waana tusahayaan. Sidoo kale salaada adoo ku jira haddaad hadasho inaysan salaadaadi, maxaa la yidhaahdaa, tahaaradaadi aysan buraynin, kitaaban wa sunna wa ijmaacan, usuusha waa markhaati kacaysaa. Marka waxaa la hawsha ha kala geynina, dhinac isu raaciya. Ayib, aan ka socono. Marka wuxuu ku yidhi marka fayadulla, markaas wuxuu kutusahayaa wey, fayadulla wuxuu kutusahayaa isaa la yidhaha fayadulla, laamka la shido, fayadulla ama fayadullu, cafwan, fayadullu wuxuu kutusaya saas in la yidhaha fiican, nusaqa saas wey, saasaa saxiixa. Fayadullu markaas wuxuu kutusahayaa calayhi, maxaa la yidhaahdaa, cala dalaala oo qiyaaska le waa dhici karta in loo celiyo calayhi damiirka in loo celiyo qiyaasu dalaala in loo celiyo. Ila hadda qiyaas dalaala meesha lala yimid soo maa, in halkaa loo celiyo waa suurtagal, waa suurtagal saas in la yidhaha. Ayib, saasaa saxiixa in la yidhaha. Fayadullu wuxuu kugu tusahayaa markaas wey calayhi qiyaasu dalaala wuxuu kugu tusahayaa biana alusuula, usuusha alkitaab wasunna, tashhadu waxay u markhaati kacaysaa bitaswiyati in la simo oo isku mid laga soo qaado bayna daakhili salaa, salaad markii lagu jiro, iyo maxaa le wa khaarijiha, iyo markii banaanka lagu jiro in isku mid laga dhigo. Qaxqaxada iyo qosolku in laga dhigo bayna daakhili salaa Wa khaarijaha in isku mid laga dhigo oo aysan tahaaradii burinaynin, saasaa saxiixa wey. Usuul saasay u markhaati kacaysaa. Usuush waxay u markhaati kacaysa o markhaati u furaysaa qahqahada iyo qosolku daakhila salaa iyo khaarija salaa hee inaysan tahaaradu buraynin oo kalaam uu yahay wey. Kalaamkuna waxaa la yaqaanay inuusan khaarij salaa iyo daakhil salaa midna uusan maxee tahaarada ku burin wey, laakiin salaada u buriya waa la yaqaan haddii salaada lagu jiro. Tusaale, alaa tara, miyaadan adigu u jeedin, ana maa yanqudu wixii burinahaya alwuduu'a, weysada burinahaya, daakhila asalaa, salaada markaad ku jirto, yanqudu wuu burinahaya, khaarijaha, khaarija salaada wuu burinahaya. Hawshaasoo mutafaq maa mutafaq weeye wey. Kal axdaai oo kale wey, sida xadadka oo kale wey. Axdaasta oo maxay tahay? Waxaa la wixii sabiileynka ka imaanahayay oo kale wey. Axdaas taas wey. Kullahaa dhammaanteed. War axdaas dhammaanteed daakhila salaa iyo khaarija salaa sooma burin jirin weysada? Sooma burin jirin? Ha, waa burin jirtay. Axdaas waa burin jirtay daakhila salaa wa khaarija. Adoo salaad ku jira haddii, maxaa la yidhaha, kaadi kaa timaado, batalat isalaat wa batala alwudu. Adoo salaad ku jiro, banaanka joogo, weyse qabay, haddii kaadi kaa timaado, waxaa weeye ama xadas kaa yimaado ama neef kaa timaado, batala, maxaa la yidhaha, tahaaro. Hawsha marka tan saasoo kale wey. Saasaa la alaa tara ana maa yanqud alwudu'a daakhila asalaa yanqudu khaarija? Saasay ahayd, saasaa lagu yaqaanay. Tan marka qaxqahadii qosolku tii oo kale iyo axdaastii kale ma tahayoo khaarija salaa wa daakhila ma burinaysaa wey? Maya bay dheheen, waa diidna taas. Oo maxay burinaysaa? Daakhila salaa bas. Marka waxa la tanaaqatum baa leeyahy, waad isburiseen. Marka waxaad meesha ku haysaan xadiidkaas iyo atarkaas aad la timaadeenna, maxaa la waa baatil baa leeyahy, waana daciif jiddan weeye. Rag, maxaa la yidhaha, ducafo jiddan ah ayaa ku jira. Marka kale axdaas kullaha saasa laga wada. Wamaa shay waay laa yanqudu aan burinaynin tahaaradii weeye ama tuhriga aan burinaynin khaarij asalaa, salaadda markii banaanka laga joogo, laa yanqudu ma burinahayo weeye, tahaaradii ma burinahayo, daakhilaha ee daakhil asalaa ma burinahayo wey. Sida maxaa qahqada aad sheegteen waxba kama jiraan la warkiino, marka waa la kala tuuray. Fayajibu waxaa waajiba wey marka an takuuna inay ahaato alqahqahatu, qosalkiiyo dhagdhagta inay ahaato, milahaa mila axdaas inay ahaato wey. Milaha damiirka waa inaad ucda milaha, mila axdaas waa inay noqoto, oo markii salaada banaanka laga joogana tahaarada way burinaysa, salaada markii lagu jirina way burinaysa wey. Marka qaxqadii ama kala dhiga mila axdaasa kala dhiga oo waxa tiraa banaanka markayn joogno ninkii qosla batla wuduu'uhu dhaha, aan garanna salaada ninkii asagoo markuu ku jiro hadduu maxaa la qoslo batla wuduuhu, batla tahaaratu, waa yeelaynaa. Haddii kalaysana hawsha laba aflayntaa naga daayay oodna leedihin khaarija salaadna ma burinayo, daakhila salaadna waa burinaya, warkaa naga daayale. Marka qiyaas xoog badan ayaa lagu waxeeyey. Marka qiyaaska asaga hadda la keenay ma yahay weye qiyaas uu kutusahaya alkitaab wasuna walijmac kutusahaya ma yahay mise ma ah? Waa yahay wey. Qiyaasku hawshaas usuush hawshaas markhaati kacaysaa in ama axdaati la wada waafajiyo oo saa laga soo waqado le qahqadu waa mithlu axdaat tamaaman fi daakhili sala wa khaarijiha, waa isla mid in la waa war la gartay. In la yidhahdo ma ahana waa war la gartay. Marka usuushuna saasay markhaati kacaysa. Waan ka socon. Marka qiyaasu dalaala ayuu hawshaasu khaas ku tahay buu yiri sheekhu weeye. Meelo kale ha ka raadi wey shahaadat usuul halka ayadaa weeye, waana xoog badan tahay, waa sax weye. Fasl wuxuu yihi wamaa siwa dalika inta wamaa siwa haadihi de wamaa siwa wixii ka soo haray haadihi uruq, duruqda aan kuu soo sheegay. Oo duruqdu maxay ahayd? Duruqda waxaa loo qeybiyey labo, soo ma ahayn? Laba loo qeybiyey wey. Midii koowaad maxay ahayd? Maxay ahayd? Midii koowaad maxay ahayd? Maya, maya, tan lagama hadlayo, guud ahaan baa laga hadlaya. Yaa jamac, dib u noqo, dib waa inaad u noqotaan. Wixii laga soo hadlaya maxay ahayd? Duruqda cillada lagu sugo maxay ahayd? Soo lama soome mustanbadii asal sooma ahayn? Waladii yadulu calaa sixati alcilati shay-an asl wastinbaad soomuu dheheen. Asalkii waa la qaybiyey, istinbaadkiina waa la qaybiyey, sooma ahayn? Hadihi uruq maxaa la yidhaha ihbaat lcilo tii baa laga hadlay. Marka wuxuu yiri wamaa siwa hadihi uruq, duruqda ayadan kuu soo sheegay oo asli iyo istinbaad loo qaybiyey, mid walbana la qaybiyey, wixii ka soo haray falaa yadullu kuma tusahayo calaa sixati alcilati, cilladu inay fayowdahay kuma tusahayo. Cillo markaad rabto inaad tiraahdo waa saxiixo, aslun waa inaad ku sugto ama istinbaad ku sugto. Asalkuna waa qaybsamaa hee, istinbaadkuna waa qaybsamaa wey. Intaa wixii ka soo haray cillo laguma sugo. Ninkii intaa ahayn cillo intaa waxaana cillaan yar ku sugaaya baatil wey, wejiga looga dhufanhaya. Wa qaala bacdu fuqahaa, waxay dhaheen fuqahada qaybo ka mida, waxay dhaheen idaa lam yajid, hadduusan helin mujtahidkii caalimku hadduusan helin, sharciisa waxaa ku qoran idaa lam yuujad baa ku qoran. Marka waa isku macno idaa lam yuujad iyo idaa lam yajid hadduusan helin. Ayib, lanno idaa lam yuujad haddii la yidhaahdo, ficilkii oo reebanaa iyo xarfu cilihii oo reebanaa wowda hadday kulmaan, xarfu cillada waa la tuura, waad ogtihiin. Idaa lam yuu baa la yidhi, daalka ugu dambeeyey yuujadu bay ahayd. Haddaad aad geliso jaasim, aad geliso, iltiqaau saakiniin baa kulmaayo, xarfulcila ah oo caynulkelima ah iyo maxaa la laamulkelima oo reeban, cillada tuuraysa markaas tii marka waa isla idaa lam yajid ama idaa lam yuujad haddaan la helin maa yucaariduhaa, cilada wax caaridahayo oo bushinaya. Ila waxaa jira kutub gooniya laga qoray liya tacaarud alcilal.
Cilalku marka qaarkood Shiraasina uu ka hadli doona, Shiraasi uu ka hadli doona, jazakallahu khayr, uu keeni doona tacaarud cilal. Cilalka marka qaar iska tacaarudaysa. Hadday iska kaa tacaarudo, maxaad samaynaysaa? Waad fiirinaysaa o midda xooga badan, adilada, midda qiyaaska, hawlahaasaad fiirinaysa, kabacdi kala rajaxaysaa o. Marka idaa lam yujad, haddaan la helin, ama idaa lam yajid, hadduusan helin mujtahidku, hadduusan helin maa yucaariduha, cilada wax maxaa la yihahdaa caaridahayo, bushinahayo, ku dhacayo, hardinaya, walaa maa yufsidaha, wax fasaadinaya oo burinaya hadduusan helin, dalla, hawsha waxay kutusaysaa weeye calaa sixatiha, sixat alcilla kutusaysaa. Fuqaha waxay dhaheen: war cilada wax caaridaya haddaan aanan helin oo iyada mucaaradaynayo, bushinahayo, ama wax fasaadinayo, burinayo, daliil burinayo haddaanan helin, waxay dhaheen cillada waa saxiixa, waana ku dhaqmayna, waana qaadanayna. Warkoodaasna waa war baatila, sax ma aha wey. Shiraasina waa radin doona. Wa qaala Abubakr Sayrafi wuxuu yidhi, waa qowl labaad oo asaguna masalada ku jira, wuxuu ku yidhi, wa qaala Abubakr Sayrafi wuxuu yidhi: tarduha, tardi in cilada mutarida inay noqoto, mutarida inay noqoto. Waxaa leeyahay yadullu, wuxuu kutusahayaa weeye. Tardiguna muxuu ahaa? Tardigu isbaat bu ahay, la soco hadda. Atardu he waxaa weeye isbaat wey. Cagsiguna muxuu ahaa? Nafyi buu ahaa wey, la soco, weligaa qaldami. Marka wuxuu ku yidhi tarduha, ciladii inay mutarida noqoto oo markii la hela ayada xukunkii la helahayo laakiin markii la waaye ka waran ayada hawl noo taalla annaga ma hawl. Atardu huwa alisbaat wey, athubuut wey, alwujuud wey. Marka tarduha, ciladii in la helo oy mawjuudo noqoto, yadullu, wuxuu kutusaya calaa sixatiha, inay saxiix tahay buu kutusaya. Saasuu yidhi ninka la yidhaahdo Abubakr Sayrafina, saasuu yiri wey. Warka asaga ayuu la yimid wey. Shiraasi marka waa radinay. Marka Sayraf wuxuu ku leeyahay ciladii markii la helay, haddii xukunkii la helahayo, markii la waayey annaga hawl noo taalla ma aha. Laakiin markii ciladii la helay, haddii xukunkii la helayo, hada alwujuud wa hada talaazum fi thubuut la fi nafyi, wuxuuna tusayaa inay saxiixa tahay. Saasuu yiri ninka la yidhaahdo Sayraf wey. Shiraasi waa radin doonaa. Ayb, laakiin culamada meesha loo badan yahay, jumhuurtu siday qabaan waxaa weeye sidaan Shiraasi hadda uu marahayo oo ah dardiga inaan cilo laga dhigi karin. Laakiin Abubakr Sayrafi iyo keyrka culamo kale waxay qabaan in haddii markii ciladii la xukunkii la helayo, hubuudkii la helayo, inay cilo tahay bay qabaan weeye. Laakiin waxaa la rajaxa oo xoog badan sida Shiraasi uu rajaxay, saasaa la rajaxa oo xoog badan wey, inaan laga dhigi karin cilo laga dhigi karin. Sababtoo waxaa weeye waxaa laga yaabaa adigu hadda meesha aad ku sugayso ood cilada ka dhigayso wujuudka ah aad ku sugayso, wax diidahaya in la helo oo la baaraa laga yaabaa, waa dhici kartaa wey, waana la keenaa mararka qaarkood. Wuxuu ku yiri Shiraasi: faama daliilu, daliilku iyo xujadu gartu waxa wey calaa man qaala, qofkii yidhi ina cadama maa yufsidaha, wixii ayada nafyinayo burinaya in la waayo, ina cadama, in la waayo, maa yufsidaha, cilada wax fasaadinayo burinaya, daliilun, wuxuu daliil yahay calaa sixatiha, inay saxiix tahay qofkii yidhi, fahuwa waxaa weeye, oo dee maxaa la yidhi qoladii hore ah, waxaa weeye, fahuwa waxaa weeye anahu amar iyo shani low jaasa, hadday banaanaatay, an yujcala, in la yeelo, haada midkaan in laga yeelo daliilan, daliil iyo xujiya gar in laga dhigo, calaa sixatiha, inay saxiix tahay haddii daliil laga dhigo, lawajaba, waxaa waajibi lahayd, ida istadalla, markuu daliilsado wey, ida istadalla mustadilu, mid wax daliilsanaya wuxuu daliilsada, bikhabarin, xadiis buu daliilsada, bikhabarin, xadiis buu daliilsada, khabarkaasoo laa yucrafu, aan la garanayn, sixatahu, sixadiisa lama garan, inuu saxiix lama garanayo. Nin baa xadiis la soo booday, markaasaan yidhi: ma saxiix ba? Suu yidhi: ma garanayo inuu saxiix in kale, waana noo daliilsanaya. Haye, lawajaba, waxaa waajiba, ida istadalla, hadduu daliilsada, mustadil hadduu daliilsado, bikhabarin buu daliilsada, xadiis oo laa yucrafu, aan la garanayn, sixatahu, inuu saxiix yahay, an yuqaala, in la yiraahdo, cadamu, maxaa la cadamu, in la waayey, maa yucaaridu, khabarka wax caaridaya in la waayo, bushinahaya in la waayo, iyo wamaa yufsidu, wax fasaadinayo oo burinayo oo baatilnimo ku xukumaya, yadulu, wuxuu kutusahayaa calaa sixati, inuu xadiisku saxiix bay kutusahaya. Haddaad tidhaahdeen haddii loo waayey ciladan wax mucaaradaynahaya iyo wax fasaadinaya haddii la waayo waa saxiix, haddaad noo xujaysateen, waxaan in leenahay ka warrama, nin baa noo yimid, xadiis buu daliilsaday, xadiiska uu daliilsaday wax mucaaradaynahayana ma hayno, wax dacfi ku xukumanhayana ma hayno, wax aan u hayna anagu ma jiro. Ninkan xadiis buu noo kale qaal qaal rasul lahi buu yidhi, xadiis mucaaradaynaya bushinahayana ma hayno, wax burinahayo sexaanaya cillo ku jirtana ma hayno. Ma xujo ma laga dhigayo? Wax ma loo daliilsanaya? Taa ma loo daliilsanaya? Taa marka waxa wey inaan loo daliilsanayn bay qabaan. Waxay dhaheen maya, laabudda waxa weeye waa in la baaro mucaaridkiisana, waa in la baaro sixadiisana, waa in la baaro xadiisku inuu saxiix daciif yahay, waa in la go'aan laga gaaro, la ogaado, laabudda wey. Kadalika baa la ciladuna waa saas weeye. Laabudda waxaa ah in la baaro mucaaradkeeda iyo cidda inay saxiix tahay, waa in la baaro, xujo iyo daliil loo helo, waa in daliil inay saxiix tahay wey. Laakiin maadaama aan la wax burinaayo, xuja cilay noqonaysaa, warkaas sax maaha wey. Shiraasi marka wuxuu ku yidhi: faama daliilu calaa man qaala ina cadama maa yufsidha, in la waaye, ina cadama, in la waaye weeye, maa yufsidha, cilada wax fasaadinaya, daliilun buu iyo calaa sixatiha nimanka yidhi, fahuwa waxaa weeye anahu amar iyo shani low jaasa, hadday banaanaatay, an yujcala, in la yeelo, haada oo kan ah, Hada in laga dhigo daliila, in laga dhigo oo muxuu yahay hada? Muxuu yahay? Ila waxay dhaheen haddii mucaaridan la waayo, wax fasaadin la waayo, waa xujay dhaheen, soo maahay? Oo inay saxiixdu kutusaya waxaa weeye anahu amar yeeshay low jaasa, hadday banaatay, an yujcala hada daliilan, in laga dhigo calaa sixatiha, inay fayuuda daliil laga dhigo, lawajaba, waxaa waajib noqon lahayd oo in ku laazimaysa, ida istadalla, hadduu daliilsado qof baa wuxuu daliilsaday, bikhabarin, xadiis buu daliilsaday oo laa yucrafu, aan la garayn, sixatahu, inuu saxiix yahay, an yuqaala, in la yidhaahdo, cadamu, in la waayey, maa yucaaridu, khabarka wax caaridaya in la waayey, wax mucaaradayn oo bushanaya in la waayo, oo xadiis kaloo mucaaradaynaya macnihiisa mucaaradaya in la waayo, ay iyo wamaa yufsidu, iyo wax fasaadinaya oo burinaya oo inuu baatil bay kutusaya in la waayey, yadullu, wuxuu kutusaya, calaa sixati, inuu saxiix yahay. Saasaa waajib noqon lahayd. Wa hada laa yaquuluhu axadun buy, qof caalima iyo qof mujtahida iyo nin diin garanahayana dhihi maayo hawshaa isagaa wa. Laakiin bilmunaasaba, hadda waktigan aan joogno, qole caqlaaniyiina iyo qole maxaa la ducafa ah ayaa waxay dhaheen, maxaa la waa saxiix bay dhaheen. Madhabkaa Shiraasi uu ka radiyey oo uu radiyey ka digay, maxaa la yidhaha, 1000 sano ka hor, wadaaddo hadda jooga iyo qolyo jaamiciyiina ayaa yidhi waxaa weye saxaan intaa kutusahaya. Markaasaa lagu qosay. Waxa la goormaa laga digay? Baatil warkaad la socotaan. Laabudda waxaa khabarka inaad sugtaan inuu, maxaa leeyahay, sixatan wa dacfan waa inaad sugtaan. Hadduu saxiix yahana waa inaad tirahdaan bihadi adila, bihadi alqawaacid almusطalix alxadiis buu saxiix ku yahay. Hadduu daciif yahana qawaacidan uu daciif ku yahay. Waa inaad sugtaan laga maarmaan. Laakiin annagu xadiis bushinahayana maanaan helin, waxa maxaa leeyahay turhayo iyo dacfigiisa sheegayna maanaan helin, kabacdi waa iska qaadanaynaa. Warkaasaga war baatila wey, war soconayana ma aha. Marka waxa wey wahada laa yaquulu axadun, qof mujtahid, qof caalim oran maayo. Ama maxaa leeyahay ducafaa iyo asxaabu shubahaat inay yidhahdaan waa laga yaabaa. Wuxuu ku yidhi wa ama daliilu cala sayrafi, sayrafi daliilka iyo xujadii aan ku oogayno soomaha, fo waxaa weeye inaan dhahno ana tarda ee athubuut, sugitaanka shayga la sugo oo ciladii waa la xukna waa la helay la yiraahdo, ficlu qaa'is weeye, midka wax qiyaasanaya ficilkiisi wey, midka wax qiyaasanaya ficilkiisi weeye. Hadalkaa Shiraas uu saa u dhigay fiihi maa fiihi wey. Hadalka uu yidhi ana tarda ficlu qaa'is inuu yidhi sax ma ah. Muxuusan sax u ahayn? Waxaa weeye tardigu waa cilo la helahayo oo meesha laga maxalka laga helahayo. Qaa'isku hawlu watana ma aha. Qaa'isku asagu meesha wuu sheegay ma oge, laakiin hawl asagu uu wato qaa'isku de maxaa qaasa yaqiisu fa huwa qaa'isun, waa ismu faacilu. Midka wax qiyaasanaya oo mujtahidka maxaa la yidhahdaa hawl wata asagu maaha wey, ficil qaa'is maaha wey. Marka maxaa la war saxa marka maaha. Fahuwa ana tarda buy ficlu qaa'is, qaa'iska ficilkiisa. Tardigu ficil qaa'is maaha, waa wasfi meesha ku jira oo hubuutiya oo xukunka keensanaya. Wuxuu ku yidhi wa ficlu qaa'is, qaa'iska ficilkiisa wuxuu samaynahayana laysa bixujatin, xujo maaha, fi sharci, shareecada xujo maaha buu ku yidhi. Shareecada xuja waa sax inuusan qaa'iska ficilkiisa iyo qowl culamaa iyo ficilkooda inuusan xujo ahayn, sax wey, taa waan ogolnahay wey. Laakiin inaad dardiga aad ku fasirto aad tira waa ficlu qaa'is, maya, sax maaha. Waxaa wey dardigu waa wasfi iyo cilo iyo tilmaan iyo macno laga helay meesha xukunkuna uu ku taagnaa wey, bithubuut faqad wey, ama cagsi maya. Wuxuu ku yidhi waliana qowlahu, qowl maxaa la qaa'is weeye, inahaa maxaa la yidhaahdaa ciladu mutaridatun uu ku yidhi waa mid hubuut iyo joogto kutusaysa. Macnaahu, macnihiisu waxaa weye, markii la soo xooriyo macnihiisu waxaa weeye annahu asagu ama anahu amar yashaaniye, annahu amar yashaaniye laysa ma ahaanin haahuna, halkaan ma ahaanin, naqdun, burin ma ahaanin, oo yufsiduhaa, ciladaa burinahaya ma ahaanin, ama yufsiduhaa, dardiga cilada burinahaya lama helin buu ku yidhi. Saas macnihiisu saasuu noqonaya. Waliana qowlahu, hadalkiisa markii la fasiro oo la dhiraandhiro muxuu noqonaya? Inahaa maxaa la yidhaahdaa dardiga iyo ciladu maxaa inahaa maxaa la yidhaha qowluhu yidhi inahaa mutaridatun uu yidhi, macnaahu, macnihiisa tafsiirkiisu waxaa weeye annahu amar iyo shaniye laysa ma ahanin haahuna, halkaan ma ahanin, naqdun, wax burinahaya oo yufsidaha iyada fasaadinayo burinaya lama helin buu ku yidhi. Mar haddaan la helinin wax fasaadinayo oo burinayo naqdiga, ila naqdigu waa kasri wey iyo ibtaal wey, wax burinaya haddaan la helin waa xujo iyo gar weyo macnihiisu markii la fasiro wey, saasuu macnihiisu soo baxayaa wey. Waqad bayanna, annaguna waan caddaynay buu yidhi, ana cadama, in la waayo, maa yufsidaha, wax fasaadinaya, laa yadullu, kuma tusaayo, cala sixati, inay fayda kuma tusaayo. Dabato hadda aan soo maraynay soo ma ahayn? Hadda waan soo maraynay, muddo hadda soo maraynay oo khabarka looga qiyaas qaatay wey. Marka taana horaan uga soo taqalusay buu inay baatil tahay, horaan uga soo taqalusay, marka waxba uga noqon maayo weye. Ayib, marka almuhim, muhiimaddu waxay tahay asagoo hadda ficil qaa'is uga dhigay sax ma aha, laakiin waxaa sax in la yidhaahdo atardu laa yadulu cala alciliya. Saasaa xoog badan, jumhuurtu saasay qabaan, saasaana min xaytu aladila xoog badan. Limaada? Liannu ciladu waa shay sharci ah. Maadaama ay shay sharciga tahay, waxaa loo baahan yahay inay saxiix taho xukun lagu xiri karo waa in daliil loo helo. Saasaa ka fiican in la yihahdo, laakiin waa ficil qaa'is in dhinaca loo dhigo maxaa la yihahdaa ma xoog badno. Baabu bayaani ma yufsid alcila. Baabkan asaga waa iska dhib yar yahay, baabkan asaga waa iska dhib yar, wax yar baan ka taabanayna si kitaabka u socdo. Muxuuna yahay baabkan asaga? Bayaanu waa in la caddeeyo wey maa yufsid alcilata, cillada wax fasaadinaya. Cilladii aan soo sheegnay oon wax ku dhisaynay waa in la sheego waxyaalaha cilladaa fasaadiye oo buriyo wey.
Weligaanaad iska ilaaliso. Markaad wax daliilsanayso, qiyaas wax ku dhisayso, waa ciladaada waa inaad ka ilaaliso waxyaalaha cilada buriyo oo Shiraasi hadda kuu sheegi doono qaybo ka mida, qaybo kalena uu ka tegey, waa inaad iska ilaaliso. Taasaa laga hadlaya. Ila anoo cilaan wadna, ciladii adilaan ku dhisnay, waa saxiix baan nidhi. Kabacdi hee, waa inaanu iska ilaalina ciladeena wax burinayo oo fasayna, waan iska dhowrna wey. Qaala alimaam wuxuu yahay alawxadu ee keligiisa ahaa weeye, raximah llahu tacaala, maxaa la yidhaahdaa, raximah llahu waradiya canhu, raallina ha ka noqde. Qad dakartu, waan sheegay, fi lmulakhas, kitaabka mulakhas le, fi ljadal baan waxaan ku sheegay, fiima shay baan ku sheegay weeye, yufsidu fasaadinaya alcilata, cilada waxyaalaha buriye ayaan ku sheegay wey. 15 nawcan baan ku sheegay, 15 nooc baan ku sheegay, laakiin halkan waan soo khulaasaynayo. Wa ana aniguna adkur, waan sheegahaya, haahuna kitaabkan waxaan sheegayaa, maa yaliiqu, wax u cuntama oo u qalma, bihada alkitaab, kitaabkan mukhtasar maadaama uu yahay oo usuul fiqina uu yahay, waxyaala u qalma oo u cuntama ugu muhiimsan ayaan ku sheegahayaa wey, in sha Allahu tacala, alla hadduu yihahdo. Fa aquulu, waxaan odhanahayaa, ina aladii midkii yufsidu fasaadinayo burinahayay alcilata, hawshan de waxaa loo yaqaanaa alas'ila almuwajaha, maxaa la cala alqiyaas. Kutub usul waxaa ku qoran alas'ila alwaarida ama almuwajaha cala alqiyaas waa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa qawaadix alcila. Waa muhiim musalaxaadka in lala socto, waa muhiim. Meeshan hadda asagu maa yufsid alcila uu yiri, waxaa loo yaqaanaa qawaadix alcila bilqaaf, qawaadix alcila, cilada waxa qadxiya oo duro oo dhaawaca waa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa annaqd baa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa alas'ila cala alqiyaas, oo de su-aal baa lagaa weydiinaya, su-aal baa lagaa weydiinaya. Marka wadaadada qaar 20 iyo dhowr bay gaarsiiyeen, qaar dhowr 15 bay gaarsiiyeen, qaar 10 bay gaarsiiyeen. Shiraasi hadda in wax fiican buu sheegay, 10 buu sheegay, 10 ayuu sheegay wey. Ayib, marka ka socon, in fiican buu sheegay. Marka fa aqul, waxaan ohanaya, in aladii midkii yufsid alcilata casharata ashyaa baan odhanaya, shan shay wey, shan shay baan, maxaa, cafwan, 10 shay. In aladii yufsid alcilata casharata ashyaa, 10 shay baan dhahayaa wey anigu. Shanna waa gooyey, shanna waa gooyey, maadaama kitaabku mukhtasar yahay. Axaduhaa, midkeed waxaa weeye, anlaa yakuuna, waa inuusan ahaanin, calaa sixatihaa, fayoobideeda, daliilun, daliilba waa inaan loo hayn. Cilaad ma ordaysaa sheekhow, wax daliila oo kutusaya inay saxiix tahayna hee ma haysid. Marka ma lagaa yeelaya? Maya, lianna waataan soo marnay oo sheekhu soo sheegay alcilal sharciya laabudda an, maxaa la yihahdaa, an yadulla daliil cala sixatiha. Soo maanaan soo marin? Kama ana alxukma sharciya he laabudda lahu min daliil in asagu leeyahay, horaan usoo marnay wey. Tiibu marka hadlaya anlaa yakuuna, waa inuusan ahaanin, calaa sixatiha wey, sixada fiyada waa inuusan ahaanin daliilun, maxaa la yihahda, waa inaan la helin wax daliil oo sixada kutusaya, waa inaan la helin daliilun sharciyun, waa inaan la helin oo fayadulla kutusahaya weeye. Fayadullu marka dalika kaas wuxuu fayadullu marka kutusaya dalika oo ah daliil in la waayo sixada kutusaya calaa fasaadiha, inay faasid tahay. Marba cilada haddaan daliil sharciga oo sugahay sixada haddaad weydo, inay faasid tahay iska xukun wey. Wuxuu ku yidhi Shiraasi, liannii anigu qad bayantu, waan caddeeyo, waan sharxay weeye, fi lbaabi qablahu, baabkan kii ka horreeyey oo isbaat, maxaa la yihahdaa, ahaa qiyaas ah, waxaan ku sheegay ana alcilata sharciyatun, ciladu inay sharci tahay. Hadday sharci tahana he daliil sharci calaa sixatiha kutusaya waa in la helo. Ayib, faidaa lam yakun, hadduusan ahaanin, calaa sixatihaa, fayoobideed hadduusan ahaanin, daliilun hadduusan ahaanin, daliilkaasu min jihati sharci ka yimid, caqliga mayo, caqli maya, min jihati sharci ka yimid haddaan la helin, dalla wuxuu kutusahayaa weeye, cadamka wuxuu kutusahayaa calaa annahaa iyadu laysat bicilatin, inaysan cilahayn buu kutusahaya. Mar haddii daliil la waaye min jihati sharci laga waaye, qiyaas caqli maye, jihada sharciga haddii daliil laga waaye calaa sixatiha kutusahaya, wuxuu kutusahayaa calaa annahaa he dalla calaa annahaa laysat bicilatin, inaysan cillo ahayn weeye, oo maxaa wax jira aysan ahayn. Fawajaba, waxaa waajib noqotay, fawajaba alxukmu dhe, waxaa waajib noqotay, fawajaba alxukmu, in la xukumaa waajib noqotay, bifasaadiha, inay faasidahay. Mar haddii daliil sixadeeda kutusaya min jihati sharci laga waaye, alkitaab wasuna walijmac haddii laga waaye, baatil la iska tuur wey, taa waa iska dhib yar yahay. Marka muhiimadda waxaa weeye waa inaad daliil yeesho in cilladu saxiix tahay. Fasl والثاني, midka labaad waxa weeye, an takuuna alcilatu, cilladu waa inay ahaato, mansuubatan, mid loo qotomiyey oo loo oogay oo loo istaajiyey, limaa shay baa loo istaajiyey, laa yahbutu, aan ku sugmin, bilqiyaas, qiyaas shay aan ku sugminba, shay aan qiyaasba lagu suginin asal ahaanba ayaad waxaa tihi cilaan kala soo baxaya, kabacdi waan ka qiyaas qaadanaya. Shay aan asal ahaanba lama ogolaynba in qiyaasba meeshan maba gala aha, yaad cillo inta ka dhalaan dhalisay yaad tirda waan ka qiyaas qaadanaya. Marka waxaan ku leenahay, walaala, marka hore meeshaan cilaba maxaa leeyahay ma gashaba, qiyaasna ma galo. Shaygan shay macquul macnaba ahba ma aha, waa soo marnay amtiladan ayadaaba. An takuuna alcilatu mansuubatan, mid loo ogo loo qotomiyey, lima shay buu u qotomiyey, qof baa u qotomiyey, tusaale mujtahid ama nin caalim u qotomiyey, lima laa yahbutu, shay aan ku sugminba, bilqiyaas, qiyaas ba laguma sugo. Ee maxaa lagu sugaa? Waxaa lagu sugaa bilistiqraac, waxaa lagu sugaa bilcaada, waxaa lagu sugaa bilkhabar, in lagu warramo, nusuus baa lagu sugaa, khabar baa lagu sugaa, riwaayad baa lagu sugaa. Soomaanan soo marin, aan soo marnay. Ayib, waa kan tusaalo, ka aqali alxaydi wa akari wey. Xaydka waxa ugu yar iyo waxa ugu badan ee ma qiyaas baa geli jiray?
Maya, waa in lagu sugo istiqraa iyo caado iyo riwaayad, waa in lagu sugay ahayd. Marka qiyaas maba galaba. Nin baa marka inta qiyaas ka dharaandhiriyey yuu yidhi ciladaasaa ku jirta, kabacdina waan ka qiyaas qaadanaya. Waxaan ku leenahay warkaa kaa socon mahayo. Waxaa la mid waa ihbaat asmaa, asmaada oo la sugo, iyo waluuqaat, luuqaadkoo la sugo ayagana calaa qawli man, qowl qofki qowl maxaa leeyahay qof leeyahay anagoo ku soconno wey. Calaa qawli man wey, calaa qawli man, qof qowlkiisa iyo hadalkiis weeye iyo madhabkii oo laa yujiisu aan banaynaynin ihbaatuhaa in lagu sugo wey, asmaada iyo luqaadka in lagu sugo bilqiyaasi, aan qiyaas maxaa leeyahay aan ogolaanaynin annagoo ku soconno wey. Qof baa wuxuu yidhi waxaan ka qiyaas qaadanayaa asmaada, waxaan ku sugaya luqaad, qiyaas baan ku sugaya. Qof marka maxaa la yidhaahdaa aan ogolayn, maxaa la yidhi yaa ku diidahaya wey, maba ogolaanayo. Wuxuu leeyahay asal ahaanba laguma sugo asmaada luqaadka, qiyaas laguma sugo, waa kaa diiday wey. Iyo wagayru dalika, kuwaas waxaan ahayn oo min alaxkaami, axkaamta sharciga ah, allatii axkaamtaasoo laa madkhala, gelitaan iyo majaal uusan ugu sugnayn lilqiyaasi in la qiyaaso fiiha dhexdeeda wey. Axkaamta waxaa ka mid a dee kafaaraadkii, muqadaraadkii baa ka mid ahay, soo ma ahayn? Howlahaas o dhan waan soo marnay, howlahaas o dhan marka dad baa diidanaa. Marka kuwaas oo dhan waxaa weeye qiyaas ma galo. Marka ninkii cillo ka dhiraan dhiriya haddana waxbaan uga qiyaas qaadanaya yihahdo, waxaan leenahay qiyaasba ma galo masaa-ishan ayada u kaadi wey. Ayib, waana calaa qawli man laa yujiisu isbaata bilqiyaas la socaad. Calaa maa taqadama buu yiri, calaa maa taqadama buu yiri, wuxuu soo hormaray sharxuhaa, soo sharcigeed ma soo hormarin, soo hormaray wey. Calaa maa taqadama sharxuha, sharcigeed wuxuu soo hormaray waan soo sharxnay wey. Fayadullu wuxuu kutusaya dalika, wuxuu kutusaya calaa fasaadiha inay faasida tahay, cillada inay faasida tahay, aan shay aan qiyaas gelinba marka hore aad ka dhiraandhiso ka soo bixisay inay faasid kutusaya. Fasl wathaalithu, midka saddexaad waxa wey an takuuna alcilatu waa inay ahdo muntasacatan, mid laga soo siibay wey. An takuuna alcilatu muntasacatan, mid laga soo siibay oo laga soo dhufsado oo lagala soo baxay min aslin, asal baa lagala soo baxay wey. Asalkaasoo laa yajuusu aysan banaanayn intizaacu in laga soo siibto laga soo dhifto alcilatu, cilla laga soo dhifto minhu xaggiisa cilla laga soo dhifto. Nin baa waxaa wuxuu lala yimid weye cillada wuxuu ka keenay wey asli buu, asal buuba ka keenay oo ka soo saaray. Asalkaa asagaana cillo lagamaba soo saaro, waa mamnuuc. Asal cillo laga keenaba maba aha wey. Marka an takuuna cilatu, cillada aad wadato oo lagugu bushinayo lagaa burinayo, waxay noqotay muntasacatan, mid laga soo siibo oo laga keenay oo laga soo dhiraandhiriyay min aslin, asalkaasoo laa yajuusu aysan banaanayn intizaacu alcilati minhu, cilo asaga in laga soo siibto laga soo dhufsado lagala soo baxo wey. Nasaca yanzicu. Tusaalay ku caddaanaysaa milu an yaqiisa, waaba inuu qiyaas qaato calaa aslin buu wax uga qiyaas qaatay asalkaasoo hayru haabitin, mid sugan hayrkiisa wey. Asal fuundo ah oo bilaasha oo sheeka bereley ah iyo wax uga qiyaas qaatayba. Asalku waa hayru haabit wey, lanno asalku waxay ahayd laysla ogaa meesha laga dulo waxay ahayd asalka aad wax uga qiyaas qaadanaysa an yakuuna haabitan bidaliil, soo ma ahayn? Asal aanba sugnayn buu rabaa intuu cillo ka soo saaro inuu cillada uga sii qiyaas qaato. Marka waxaan leenahay horta intaan farac iyo qiyaaska la gaarin, asalkan cillada aad kala soo baxday horta ma sugan mise ma sugno? Maba sugno wey, asal baatila wey. Tusaale sheekha kuu tusaale wuxuu ku yidhi ka asli mansuukh, asli la nasakhay ayuu cillo kala soo baxa, markaasuu haddana qiyaas nooga sii dhiraandhirinaya. War waxaan leenahay xaggee aad ugu socotaa? Asalka waa mansuuqe, waaba la tuure. Waxaa weeye naasikha ka raadsadee, cillada ka raadso. Mansuuqa cillo lagama raadiya, xaggee laga raadiyaa? Naasikha laga raadsaday. Marka naasikh waa haabitka, waxaan leenahay cillada u doona ka asli mansuukh wey. Aw aslin lam yahbut uusan sugnaanin alxukm, xukunka uusan sugnaanin fiihi dhexdiisa uusan sugnaaninba oo mukhtalafa, asal laysku hayo xukunkaan ma sugan yahay mise ma sugno oo laysku hayo dood ka taagan tahay, ayuu intuu maxaa leeyahay cillo ka soo saaray ayuuna wax uga sii qiyaas qaato. Annaguna waxaan leenahay asalkan xukun kumaba sugnaaninba, waaba laysku hayaaba. Asalkan wax uga qiyaas qaadanaysa mukhtalafun fiihi weeye, waxaa weye waa laysku hayaa in cillada ku jiro inuu asagu sugan yahay, isagaaba laysku hayo horta ma sugan yahay mise ma sugno. Hadduuse mar asagii doodu ka taagay ma sugno mise ma sugno layskuba hayaba, waxaa weye waxba qiyaas kama soo dhiirandhirin kartid, cillana kama soo saari kartid. Asal sugan oo haabita maxaa la yidhaha keen baa laleeyahy, markaasna qiyaas maxaa la ka dhiraan dhiro cillo ka soo saaro. Wuxuu ku yidhi Shiraazi lianna alfarca, farca iyo masalada cusub xaadisada laa yahbutu kuma sugnaanahayo oo laguma maxaa la laguma qotomiyo ilaa biaslin, asal lama qotomin karo. Haddii asalku mansuuq yahay, hayru haabit yahay, xukun mukhtalaf oo laysku hayo, xukunhaanti la diidan yahay, aad tira cilan ka dhiraan dhirinaya, asalkan aad la ordayso waxaad rabtaa inaad ku qotomiso hee aslun oo hayru haabit aad rabtaa inaad ku qotomiso, wa hada baatil weeye. Ayb, lianna alfarca, shayga farca xaadisaya masalada cusub laa yahbut kuma sugnaado ilaa bilasli, asal in la helo haabita ma ogiye, bilkitaabi wasuna walijmac ku sugan mooye lama lagaa yeeli maayo. Faidaa lam yahbut hadduusan sugnaanin alaslu, asalka hadduusan sugnaanin oo asalkii cilada laga soo saari lahaayo wax looga qiyaas qaadan uusan kuu sugnaanin, lam yajus ma banaana ihbaatu farcin, farc in la sugo min jihatihi, min jihati alasli gayri haabit, asli hayr haabitka ama mansuuqa ama xukunkiisaba laysku hayay inaad farac maxaa leeyahay ka sugto laa yuqbal wey, ka isaga lagaa yeeli maayo, mana asaxaysa taa lagaa yeeli maayo, warkaa iska dhib yar yahay.
Wuxuu ku yidhi sheekhu: wahaakada, kan waxaa kuula mida, low kaana alaslu, maxaa la asalku hadduu yahay, qad warada miduu soo arooray, asharcu sharciga wuxuu ku soo aroora, bitakhsiisihi khaasnimadiisa, inuu khaas yahay, oo tusaale ahaan Nebi Maxamed buu khaas ku yahay calayhi salaatu wasalaam asalkaanu, ama qof muslimiinta ka miduu khaas ku yahay, cid kan loogama qiyaas qaadan karo, shareecaduna waa diiday. Marka kaasaa lamida. Marka asalku hadduu khaas yahay, asaga waxa lagama dhambasho, meeshiisa ma dhaafo weeye, halkiisa ma dhaafo. Wahaakada waxaa kula mida, low kaana alaslu, asalku hadduu yahay, qad warada miduu soo arooray, asharcu shareecada waxay ku soo aroortay, kitaab aw sunna ku soo arooray, bitakhsiisihi inuu khaas yahay, meeshiisa ma dhaafo, lamana gudbiyo wey. Wa manaca, wuuna diiday wey sharcigu wey. Wa manaca sharcu wey. Wa manaca sharcu waa diiday alqiyaasa caleyh, in wax loo qiyaas qatana sharcigu waa kaa diiday wey. Faacilka waa inaad sharci ka dhigto. Wa manaca, manaca macnaha maxaa la yidhaahdaa? Wa manci alqiyaasi calayhi. Hadda maxaad moodaa caynku inuu hoos dhigan yahay, sooma? Wahaakada low kaana alaslu qad warada asharcu bitakhsiisihi wa manci alqiyaasi calayhi wey. Marka maxaa leeyahay bitakhsiisihi in lagu cadfo marka noqonaysa, wa manci alqiyaasi in la manciyey in looga qiyaas qaato, calayhi dushiisa wey. Wax loo qiyaas waa la diiday, shareecada diiday, meel buu khaas ku yahay baa leeyahay, cidna loogama qiyaas qaadan. Tusaale ku caddaan doona. Mithlu an yaqiisa, waaba inuu qiyaas, cafwan, mithlu waxay qiyaasi asxaabi Abi Xaniifa dheh. Asxaabi Abi Xaniifa waxay qiyaas, waa niman caqliga iyo ra'yigu aad ugu badan yahay, nusuustaa ku yar, aahaartaa ku yar, axaadiistaa ku yar. Abu Xaniifa waxaa la yidhi boqol iyo dhowr, 11 meel xadiis ayuu waxaa la yidhi yuuba haystayba, boqol iyo maxaa la yidhahdaa dhowr iyo toban xadiis. Waxaa asaxday baa la yidhi sagaal mise adigu wax 10 ka yar. Inta kale maxay noqotay? Mawduuc iyo baatil iyo riyaax iyo dabayl bay noqotay. Sheek bereri wax ku dhisaya marka wey qiyaaska caqliga marka badnaa wey, qiyaaska badnaa wey. Ayib, mithlu qiyaasi asxaabi Abi Xaniifa weeye. Ayib, ninka la yihahdo keebuu ahaa ninkii la oran jiray asxaab musanafaadka, Ibn Abi Shayba miyuu ahaa? Baab dhan buu guntay, markaasuu Abu Xaniifa wuxuu cayrsaday hee waxaan aragoo la maqal ku dhigay. Marka maxaa la yihahda? Waa sax wey, aathaar maxaa la yihahda, caqli iyo ra'yi ra'yi wax ku qaribay. Waan ka socdo, waqti maayo. Mithlu qiyaasi asxaabi Abi Xaniifa raximah Allahu tacaala, waxay qiyaas qaateen hayra rasuuli lahi sal rasulka ilahi hayrkiis waxay uga qiyaas qaateen, calaa rasuuli lahi sal rasulka ilahi uga qiyaas qaateen. Qof aan Nebi Maxamed ahayn yay waxay uga qiyaas qaateen Nebi Maxamed. Haye, xagee way qiyaasku? Waa xagee? Fii jawaasi, waa banaanaashada wey. Halkan meesha waxa lasaga qiyaas qaadanaya Nebi Maxamed iyo qofka lasaga qiyaas qaadanaya. Fii jawaasi, banaanaashada, annikaaxi, nikaax uu ku banaan yahay, bilafdi hibati, lafdi hiba wey. Oo muxuu yahay? Nebi Maxamed alayh salatu slam waxaa u banaanay gabar intay u timaado inay tahay wahabtu, maxaa la yidhaahdaa, wahabtuka nafsi, nafteeda kuu hibeeyo, guurkuna saa ku asaxo. Waxay dhaheen Nebi Maxamed hada huwa alasl wey. Hadday maanta Sheekh Hebel gabar u timaado oy tiraa nafteedaan kuu hibay Sheekh Hebelow, waxay dhaheen saxa nikaax. Oo maxaa dhaxay? Nebi Maxamed waan qiyaas qaadanayna. Marka waxa weye hawshaasay wadaan wey, hawl khatara wey bilafdi hiba. Taa inii sheegay Doctor Maxamed Sheekh Maxamed Cusmaan waa yiri, maxaa la yidhaha, 70 Jaamica Islamiya markuu Madiina Munawara yaa su-aasha la weydiiyey: haddii gabar kuu hibaysa naftaada ma aqbali lahay? Imtixaanka shafowgaaba su-aal la weydiiyey, wadaadada fadhiya, saf la fadhiya, saa yiri nacam. Markaasay waxay wadaadadii maalinta cimaamada ka daatay, qosol bay la daateen. Marka waxaa la ma Xanif baa tahay baa la yiri. Markaas anigu Xanif waxba kama garanayo. Ayib, ka socon. Waqad warada sharcu, sharcigu waa ku soo arooray weeye, bitakhsiisi, khaasnimada, bidaalika, oo maxaa leeyahay, bilafdi hiba inay khaas ku tahay hee Nebi Maxamed ay khaas ku tahay oo shareecada ku soo aroortay. Oo dee aayaddu maxay tiri? Khaalisatan laka min duuni lmu'miniin baa la yidhi. In wahabad nafsahaa he ilaa aakhir aaya maxaa la yidhi? Khaalisatan laka baa leeyahay, min duuni, aday khaas kugu tahay baa hibada adiga kaliya meher kuugu xirmaawo. Marka asxaab Abu Xaniifa xaggee la ordaayaan wey? Marka war socon maaha. Waqad warada sharcu bitakhsiisihi, bitakhsiisi maxaa la yidhaahdaa, lafdi hiba weeye, bidalika maxaa la Nebi Maxamed khaas ku yahay shareecada ku soo aroortay wey, shareecada ku soo aroortay. Fahada midkan asaga bay aydan ku noqonaya, laa yajuusu, ma banaana, alqiyaasu calayhi, wax loo qiyaas qaata ma banaana. Waxaa la mida dee waad garanaysaa Abu Burda, nabigu alay slam soo kuma muusan intuu xar gowracay maalin udxiya, soo muu dhihi Nebi Maxamed, maxaa leeyahay, intaan salaada la tukan baan gowrac neefka udxiyada. Markaasaa la yidhi waa hilibtaasuye, maxaa leeyahay, udxiyo kaama aha. Markaasuu Nebi Maxamed waxar yar baa ii joogta, marka maxaa la yidhaha, ma ku udxiyaystaa? Maxaa la ku udxiyayso, walan tujzaa hee hayraka baa le, hayrka cid kale ka gudi maysaa le. Soo khaas maaha. Marka maanta marka ma dhahay war Sheekh hebel asaga waa nin wanaagsane aan uga qiyaas qaadanay Abu Burda, maxaa la yidhaha, sheekh adna gowrac ma dhahayna? Maya, shareecadu waa diida, meesha ma dhaafto wey. Taas wey. Marka hada laa yajuusu alqiyaasu calayhi weye, lianna alqiyaasa, qiyaasku, inamaa yajuusu, wuxuu ku bannaan yahay, calaa maa lam yarid, wuxuusan ku soo aroorin, asharcu, sharcigu ku soo aroorin, bilmanci diida weeye, minhu asaga lafti uusan ku soo aroorin wey. War shay waxaa wax looga qiyaas qaadan karaa asal intay shareecadu sheegto haddana aysan daba dhigin hee waxba loogama qiyaas qaadan aysan dhigin ee furan. Laakiin asalkan asaga wuu soo arooray, nusuusta waa ku yimid, kabacdina shareecadu maxay daba dhigtay? Cid kale maxaa la ma agmari karto. Marka sharci shareecadu ay tahay cid kale ma agmari karto, seed qiyaas uga qaadanaysaa ood oran kartaa wadaad kale ayaa islaam ku guursan kara wey? Marka warka asaga war saxiixa mahabu ku yiri sheekhu.
Faama idaa warada sharcu, sharcigu hadduu ku soo arooro buu kuya bilmanci, diidda hadduu ku soo arooro, minhu, maxaa la yidhaahdaa, ka asaga xaggiisaa la diiday uu ku soo arooro, falaa yajuusu alqiyaasu calayh, in wax loo qiyaas qaato ma banaana buu ku yidhi. Walihaada, sidaa daraaddeed ba laa yajuusu aysan banaanayn alqiyaasu, qiyaas uusan banaanayn idaa munica, haddii la diido, minhu xaggii qiyaaska haddii la diido wey. Idaa manaca, cafwan, idaa manaca hadduu diido, minhu qiyaaska hadduu diido, nasun hadduu diido, aw ijmacun hadduu diido. Iska dhib yar tahay, hadda waanu samaynayna. Walihada laa yajuusu, ma banaana, alqiyaasu inaad qiyaas qaadato ma banaana, idaa manaca markuu diido wey, minhu qiyaaskii markuu diido, nasun, aayad qur'aan iyo xadiis baa kaa diiday wey. Sida hadda aan sheegnay, khaalisan laka aayad baa diiday, lan maxaa la lan yujza maxaa la hayraka xadiis baa diiday wey, aw ijmaacun ama ijmaac lmuslimiin baa ku guntamay weeye inaysan maxaa la yihahdaa hawshaanu aysan maxaa la yihahdaa laga qiyaas qaadan kar baa ku guntamay. Marka hawsha hadday dhacdo, waxaa usuusha noocaasa waxba loogama qiyaas qaadan kara. Ciladaadiina aad la ordayseen asxaabu Abu Xaniifa, aad la ordayseen Nebi Axmed, qof kale qayrkiisa ka qiyaas qaadateenna, waxaa weeye waa qiyaas la diiday, asal la diiday wax looga qiyaas qaato, waana baatil weeye, ciladana waa buraysaa weeye. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.